Anoo afkeeda ku hadlaya, qac weyn baa ka yartay. Aad bay u niikinayaan reer Puntland. Waxay u niikinayaan garan maayo. Maxay ku niikinayaan? Maxaa kasoo kordhaya waqooyi bari hadda haddii madaxda isugu timaado? Walaalka iyaga wax usoo kordheen. Muxuu yahay maseerku ku haya? 30 sanaa maamul haysatay, maseerku haya muxuu yahay? Isaaq baa wada socdaa oo wax isu ogol. Adigu waxaa dadka ku ogolaan weydi oo madaxweynihii dhigi weydi, waa iska fadhidaa. Hartigii kale wax siin weydi. Hadday hartigii kale wax samaystaanna ma ooyeysaa, walaal? Baraankii sii noqdayoo haddana sii xifaaltamayo. Waxaad leedahay Ciise Maxamuud watarahaygii baad leedahay. Dadka xitaa ka xishoonayn, afxumada xitaa dadka ka xishoomayaan. Hadda qofka Dishiisha ama qofka Leelkase ee Puntland ka mid a markuu maqlo nin Ciise Maxamuud, wuxuu ku leeyahay tarahaygi wey. Dadku macruur baa soo xanaaqi maayaba, xitaa xishood afxumada u dheer. Taas iyadoo ay tahay ba haddana hadda markii dadkii ay wax dhisteen baad rabtaaba inaad haddana maanta waxa weeye aad mudaaharaad samayso oo aad niikisid. Waxaasi maaha tolnimona, maaha siyaasad xumo aan oran karaa, ma garata? Marka baashu yaanayna ka lumin, dadku waa walaalo, soo laabta. Anaa afka Puntland ku hadlaya, Sarkaan Geesdiir iyo waxaas kuma hadli karaan. Anaa generaalkii Puntland. Waqooyi barina niyaddaa loo sii daayay, waa tagtay. Deegaanku waa socday. Reer Puntlandow, dejiya xaalka, xaalka hala dejiyo. Baasha maseerka yaalayna ka dareemin. Aad baa u maseersannahay. Iga tageen halkaa cidlada baan joogaa, Majeerteen baan dhex fadhiya anigoo reeca la goraya, waa iska dulqaadanaya. Waa caadi. Tolka wey maxaa ka waayaya? Waxba ka waayi maayo, waa iska dhex fadhiya. Warsangeli majority waxay aadeen waqooyi bari. Anigu halkaas iska soo jeeda. Anigu waa idinkaan ku haray. Waxaan leeyahay tolkay baa dee bari baan deganay, wadanka loo kala goyn karaa la yiri. Haye, Dhulbaanta Ethiopia jooga, Ethiopia ku khasbayin baa la yiri, xaggaasay galeen. Majeerteenka Ethiopia jooga Ethiopia galeen baa la yiri.
War bal codkaa duubta reer waqooyi bari waa meel fog
Aniga maxay diidaya marka? Aniga tolkay Majeerteen baan iyo disha waxaa loo wala qaraya. Habartii anaa noor xoqanaya markay iga sukay waalwaalaa, way iga badan yihiin moogtahay meesha. Hadii lacala sukay waalwaalaa habartaan xoqanaya, hooyana waa oranaya, hooyada baa dhashay, caadi iska dhiga, ma garatay? Marka gudaha baarlamaanka faraha kala baxa, halkaas ka fadhiya gudaha baarlamaanka iskaga dhuuqe oo ku faraxsannahay. Waayo dee reeca la goray baa Warsangeli kalo idinkoo Puntland ka baxa. Maxaa idin fariisiyey Puntland? Kuma arki karo. Meeshaan ugu xiriirina.
Aa, ku xiriirina
Hadda waxaan rabaa ka dambaysa inaan aniga kursiga walba Puntland inay jifyada qaataan rabaa, ma garatay? Ilaan bari waa laga tegay, soo maaha dee? Qaata, dhiga xilalka, iga taga.
Waa run.
Wixii hadda ka dambeeya xil kastoo Puntland ka dhaca aniga qaato, aabbahay baan ka dhiganaya haddaan rabo.
Waa runtii wallaahi. Sagaalka xildhibaan ba isagoo qaato.
Haddaan aabbahay ka Aan meesha lacag baan ka sameynayna adeer, waan maba liibaanaynaaba, waxaan noqonaynaaba.
War waa adkaatay, waa adkaatay. Iikaadi intaas ayaa facday. Intaa yar baa ku soo celinaya iikaadi. Baasha.
Meesha lacag baan ka sameynayna adeer, waan maba liibaanaynaaba.
Wallaahi waa runtii, wallaahi waa runtii. Iikaadi dhegeysta. Eeg, ragga runtu kama naxiso, ilmaa rayaalow dhegeysta. Ninkaasi waa generaalkii guud, waa aarki Sanaag. Qofku runta inuu maalin qiro weeyaan. Warsangeli majoritigiisii waqooyi bari bay noqdeen buu yidhi. Sanaag eeg, hadda ninkan waa nin dubaysa. Dhahar oo Haylaana tagtay buu yidhi. Waana dubaysa ogow, sax sida saxda ah. Anoo dubaysa haddana gobolka bari baan joogaa, Boosaasaan ka joogaa, anaa Buntlandana, anaana matalaya Puntland. Simbal Sanaagna tagtay, meesha la yidhaahdo Highlandna tagtay. Dadkaas majoritigoodii waqooyi bari bay noqdeen, waxbay dhisteen. Laakiin Warsangeliga kale qacda kaga yeedhsiiya yidhi boosaskan imaansada waqooyi baridina iiga taga boosaska. Haddaan doono aabbahay baan ka dhigayaa, ayeyday baan ka dhigay. Waa runtii, been ma sheeginu ninkaas. Hadduu doono afar ilma calgoorey ha fadhiisiiyo, hadduu doono kaarkii abarta ha xoqdo, waa sax. Hadda eega, laakiin intaasi way anfacday, dhegeysta.
Waxaanu noqonaynaaba reerka ugu lacagta badan Daarood. Halkaas wasiirka
Wallaahi waa runtii, milyaneerka Daarood buu noqonayaa.
Halkaas
Adkaati, adkaati, wallaahi waa runtii.
Wasiir kasta mushaar ka qaadan. Masayr badan baa ina haya, ma garateen? Yaan masayrka lanaga dareemin. Waxa weeye gobolka Sanaag iyo Highland iyo Cayn iyo Sool waa tageen. Nolosha la isku hayaa, waxba kama bedeli karnaa. Ma habaartanaa? Sugaan habaarna marka, sugaan habaarna, ma habaarna haddii.
Waryaa duubta dee, hadalkaasi waa idin anfacay baan u malaynaya.
Maxaan samaynaa marka? Yaan ka dareemin baasha. Nimankaas way tageen. Hadda aniga Warsangeli qolihii Puntlandna iyagu waxa weeye hadda siyaasadda hadda iskaga xumaatay reer Puntland, ma garatay? Anigu de Puntland baan kasoo jeedaa, anu reer waqooyi bari
Waa runtii.
Waxaan kasoo jeedaa magaalada Boosaaso. Laakiinse qac baa ka yeertay Puntland, anoo afkeeda ku hadlaya, qac weyn baa ka yeertay. Aad bay u niikinayaan reer Puntland. Waxay u niikinayaan garan maayo. Maxay ku niikinayaan? Maxaa kasoo kordhaya waqooyi bari hadda haddii madaxda isugu timaado? Walaalka iyaga wax usoo kordheen.
Yahay maseerku ku haya 30 sanaa maamul haysatee, maseerku haya muxuu yahay? Isaaq baa wada socdaa oo wax isu ogol. Adigu waxa dadka ku ogolaan weyde oo madaxweynihii dhigi weyde, waa iska fadhidaa. Hartigii kale wax siin weyde. Hadday hartigii kale wax samaystaanna ma ooyeysaa walaal? Ilan wixii madaxweynihii dhigi weyde, madaxweynaha iska dhigi waa lagaa kari waayo. Xitaa hal mar kaliya oo lagu fadhiisto waa diiday, wixii baasaa ugu fadhidaa. Adigiiba haddana baraankii sii noqdayoo haddana sii xifaaltamayo. Waxaad leedahay Ciise Maxamuud watarahaygii baad leedahay. Dadka xitaa ka xishoonayn afxumada, xitaa afxumada xitaa dadka ka xishoomayaan. Hadda qofka Dishiisha ama qofka Leelkase ee Puntland ka mid a markuu maqlo nin Ciise Maxamuud wuxuu ku leeyahay tarahaygi wey, dadku macruur ba soo xanaaqi maayaba. Xitaa xishood afxumada u dheer. Taas iyadoo ay tahay ba haddana hadda markii dadkii ay wax dhisteen baad rabtaaba inaad haddana maanta waxa weeye aad mudaaharaad samayso oo aad niikisid. Waxaasi maaha tolnimona, maaha siyaasad xumo aan oran karaa, ma garata? Marka baashu yaanayna ka lumin, dadku waa walaalo, soo laabta. Anaa afka Puntland ku hadlaya, Sarkhaan Geesdiir iyo waxaas kuma hadli karaan. Anaa Generaalkii Puntland, waqooyi barina niyaddaa loo sii daayey, waa tagtay, deegaanku waa socday.
Waa runtii. Adkaatay.
Reer Puntlandow, dejiya xaalka. Xaalka hala dejiyo.
Waxaa iiga daranba rag baa shaqo joojin lagu sameeyey, ka sheekee.
Baasha maseerka hala idinka dareemin, aad baa maseersanaa. Iga tageen halkaa cidlada baan joogaa, Majeerteen baan dhex fadhiya, anigoo reeca la goraya, waa iska dulqaadanaya.
Waa runtii.
Waa caadi, tolkee wey Majeerteen, maxaa ka waayaya? Waxba ka waayi maayo, waa iska dhex fadhiya. Warsangeli majority waxay aadeen waqooyi bari. Anigu halkaas iska soo jooga. Anigu waa idinkaan ku haray, waxaan leeyahay tolkee baa dee bari baan deganay, wadanka loo kala goyn karaa la yiri. Haye, Dhulbaanta Etoobiya jooga, Etoobiya ku khasbayin baa la yiri, xaggaasay galeen. Majeerteenka Etoobiya jooga Etoobiya galeen baa la yiri. Aniga maxay dilaya marka? Aniga tolkayga Majeerteen baan iyo disha waxaa loo walaaqanaya. Habartii anaa nool xoqanaya markay iga isukay waalwaalaa, way iga badan yihiin moogtahay meesha. Haddii lacala isukay waalwaalaa habartaan xoqanaya iskooyana Dhashay caadi iska dhiga, ma garatay?
Waa runtii, waa runtii.
Marka gudoomiyaha baarlamaanka faraha kala baxa, halkaas ka fadhiya gudoomiyaha baarlamaanka.
Ha, Warsangeligana
Iskaga dhuuqe oo ku faraxsannahay, waayo dee reeca la goray baa Warsangeli kalo inkoo Puntland ka baxa. Maxaa idin fariisiyey?
Ka baxa. Dhinaca hooyadin ku yaalay ka baxa.
Puntland kuma arki karo. Meeshaan ugu xiriirina.
Waa
Hadda waxaan rabaa ka dambaysa inaan anigu kursiga walba Puntland inay jifideeda qaataan rabaa, ma garatay? Ilaan bari waa laga tegay, soo maaha? Dee qaata, dhiga xilalka, iga taga. Wixii hadda ka dambeeya xil kastoo Puntland ka dhaca aniga qaato, aabbahay baan ka dhiganaya haddaan rabo iyo adeerkay.
Reer Cali Gore keliya.
Haddaan doono aabbahay adeerkaan ka dhiganaya.
Ugu dhawaa.
Aan meesha lacag baan ka sameynayna adeer, waan maba liibaanaynaaba, waxaan ma noqonaynaaba reerka ugu lacagta badan Daaroodba. Halkaasaanu wasiir kasta mushaar ka qaadana, wixii bayna ugu haystaan.
Adkaatay, sii daa marka Dalmarow, waa baash, waa dhagaxuude. Dalmar ma joogtaa? Waa kaa dhex galaye. Bismillaahi wax qaac lama oran kare. Bismillaahi, Warsangeligiina qaac buu ka leeyahay.
Madax Madaxweyne, rag is xariifin jiray buuba shaqo joojin ku sameeyey, ka sheekee.
Maydhi kari dee, xaqiiqdu ka hadlaa aarka Sanaag.
War ma qaataa?
Laandheere Laandheere dhalay.
Ma qaataa? Tali Taliya, ma qaataa? Maanta oo dhan waa meesha ku jira, ma qaataa?
Wallaahi shaagle laga baqay baa ka dhacday.
Soo dhawow. Ma barya culustii baa tahay.
Shaagle laga baqay.
War ma qaataa? Ma qaataa? War maahiyaan nin Habar Gidira ahay fiqiya.
Haa, soo dhawow, soo dhawow.
Qaato.
Soo dhawow.
Loogu yeeraa adoo raalli ah.
Barya culista waa iska taqaanaa, bari waa Majeerteene, yaa kaloo ahaa. Okay, marka niyahow horta niyow nasiibaa leedihin, niyow Ilaahay waa idin jecel yahay niyow. Wixii lacag Sacuudiga uu hadda Soomaaliya 1.5 bil.
Maxamedow, waa ku soo qabanayaa. Habar yar ma ku soo celiyaa? Aan soo qabtay Maxamed Darwiish. Habaryartii ma joogtaa? Sii daa.
1.5 billion.
Anaa degaya aniga anaa degaya.
1.5 billion. 1.5 billion oo hadda Sacuudiga Soomaaliya.
Madaxweyne, aniga idaji. Aniga idaji, idaji aniga.
Ha, Xasanow soo laabo, Xasanow soo laabo, habaryar ma ku degisay. Sii daa.
War 1.5 billion oo hadda Xasan Sheekh Maxamuud ka soo qaadanaa. War lacagtii adduunka aad idiin soo socoto saasay kugu qulquleeba. Waxa aada ka faa'iideen, waxaaba ka waxa boorada laydin dhisaayo, meelaha ganacsiga, wadooyinka, infrastructure-ka. Midda kale horta niyahow, nimankan Isaaq ah niyow ma xanuunsan yihiin? Ma dad waalana? Waxay ku leeyihiin waa go'on, haye, waa go'deen, haye, waa go'deen adinkoo Isaaq, haye. Haddana waxay ku leeyihiin dad kale annaka nagama go'i karaan. Afkoodii iyo dhagahoodii isma maqlaan. Waa niman meel ay u socdaan iyo meel ay ka socdaan. Midda kale waxay madaxweynihii ugu caagajugleynaya, waa ku dilaynaa, meeshaas waa lagu dili doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud horta ma cabsadaa marka hore? Ma oga miyaa?
Macuusley oo wada dabajeexya leh oo ammaanka u furan yahay, ninkii ka hor qudbaynaya soo asaga ma ahayn? Ninkii furinta dagaalka ku jiray soo Xasan Sheekh Maxamuud ma ahayn?